Waxaanu kalka ku soo dhaweynaynaa bulshada degmada Xingalool, anigoo ahaa guddoonshihii degmada Xingalool, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wax kastaba leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Xingalool. Wixii wada hadal iyo fadhiyana waxaanu iskula tegaynaa fadhiyada danahayaga, anagoo ka hadlaynaa, cidnana aan duraynayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Runtii wixii war ah waxaan isla tegi doonaa magaaladan, isla tegi doonaa. Halkani waa soo dhoweyn, ku soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa wasiirka arrimaha guduhu inaanu Xingool weliga arag, waa suuragal. Ragga kalese way arkeen. Laga yaabo inuu u haystay kaam yar oo meel muxuu aha ka dhisan, laakiin maanta indhihiisaa macallin u ah in magaalada intaa leeg oo dhowrka kun ardadeeda, 3000 ee arday ee maanta halkaa ku soo dhoweeyey waa la arkayaa. Marka waxaan leenahay wixii xashaasha qara xaggaan isla tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobol baa la yidhaahaa, degmo ma aha, gobol weeye, gobol weeye. Indhihiinaad ku aragtaan. Waa idin soo dhowaynaynaa si sharaf iyo kalgacaylaan idiin soo dhowaynaynaa. Gobol weeye, ma ha u qaadanina degmo. Waxay xukuntaa 5 iyo 7, 15 tuulo bay xukuntaa. Iyaduna gobol weeye. Degmadii waa la iskala baxo, waa lagala tegey, waa gobol. Waa idin soo dhowaynaynaa wasiirayaal, mid walba magaciisa iyo sharaftiisaan ku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada Xingalool waxa ay kormeereen cisbitalka guud ee degmada Xingalool, guriga martida iyo sidoo kale saldhigga ciidanka booliiska ee degmada. Waxaana wafdigan ay kulamo gaargaar ay la qaateen odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo waxaana wafdigan ay kulamo gaargaar ay la qaateen odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada degmada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa u jeediyey bulshada degmada Xingalool.
Waxaynu wada ognahay sida halkanba uu ka xusay guddoomiyaha waxbarashada degmadu, maxaa la yidhaha, Puntland markii la dhisayey waxa lagu dhistay waxay ahayd dad iyo dhul, dhul iyo dad baa lagu dhisay. Ma jidha meeshaan dhulku cid gaaru nagala dhexeeya, dadnimaduna cid gaaray nagala dhexaysa. Dad iyo dhul isleh ayaa lagu dhisay. Dadkaa iyo dhulkaa lagu dhisay Puntland muddadaas hadda ay jidhay wax badan oo taag taagba ha ahaato, ha la kala gaabiyo, laakiin inoo qabsoomay ayaa jira. Waxaa inoo qabsoomay maamulkiioo baahay. Waxaynu ka hadlaynaa maamulkii la dhisay xilligii Cadde, Allahu naxariiste, ayaa ilaa hadda inoo shaqaynaya oo inoo jira. Booliiskii baa inoo shaqaynaya. Dhaliiluhu waa jirayaan oo adduunka meelaha hadda casriga ay hore u maray, dowladaha hore maray haddaad tagtid, dad baa wax tabanaya. Anugu Norway baan joogi jiray xilli ka mida waqtiyado. Gobol waxaa jira la gobolka waqooyiga. Dowladdu maalin walba dadka waxay ku dhiirigelisaa war halkaa taga, dadkuna waa kasoo tegayaan, waxay imaanayaan caasimadda iyo meelahan kale. Marka arrimahaas way jiraan oo adduunka o dhan way ka jiraan. Hase yeeshee waxa weeye wax badan oo Ilaahay loogu mahadiyo ayaynu ku gaaray inaynu leenahay maamul iyo magac kaasoo jiritaankeena iyo magaceennaba isku haya. Haddaan taas jiri lahayna, waxaa dhici lahayd in dadku meelo kala duwan ku kala firdhaan, ishaysashadooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo wada dhalashadooda iyo hanaanka dawliga ee salka ku hayaana uusan jiri lahayn. Baadigoobka maanta aynu juhdiga gelinay muddada 20-ka sanaa u jiray inaynu Soomaaliya isla raadinana, taasna aysan jiri lahayn, oo burburkaas iyo kala hantaawilifkaas ay dhici kari lahayn inaynu qayb ka noqono.
Inaanaan idinka maqnaanayn soo dhoweynta wacan iyo sharafta wacan oo aada nagu soo dhoweyseen. Midda kale, waxyaabahaan aada iyo aad muxuu ahaayey u qiimaynayno waxaa ka mid ah town planning-ka magaalada aada u samayseen, oo ah magaaladu magaalo wadooyin leh. Laakiin midka aan dhaliilay waxa weeye dhismayaasha magaaladu weli waa dhismayaashii hore oo dhismayaashii casriga ahaa. Qaabka hadda wax loo dhisto weli kama hirgelin magaalada, waa dhismayaashii hore ee waqooyiga wax looga dhisan jiray weli. Qodobkaa waan arkay, waa isdul taagay. Tan labaad, waxaan aada iyo aad iyo aada u mahad celinaya, ugu mahad celinaya oo u baahan had iyo jeer inaynu xusuusanno oo ay meel ina kaga taal dhammaan Puntland, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, ciidamadii ay hogaaminayeen saraakiisha dhinacyadeena fadhida sida Xuseen Dheere iyo Xayle iyo Ragoob. Aada iyo aad baan iyagana waxay abuureen taariikh history ah oo aan weligeed la ilaawin. Marka ciidankaas yaynaanu kala hadin, yar iyo weyn, nin kastaaba waxa weeye marka askari ka mid a ciidankaas uu idin dhaafayo waa in laisu taaga.